Wararka ka imaanaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin uu xilka ka qaaday saaxiibkiisii muddada dheeraa ee wasiirka difaaca dalka Ruushka ahaa Sergei Shoigu, oo xilka hayay tan iyo 2012-kii. Ninkan ayaa lagu bedelay dhaqaaleyahan rayid ah, kaasi oo lagu magacaabo Andrei Belousov. Putin ayaana doonaya markan in Ruushka uu ku xiro jidka dhaqaalaha, kaasi oo Ruushka hadda xiiseynayo in uu dagaalada iyo hubka uga faa'iideysto mid uu dhaqaale ka soo saaro. Hal abuurnimada dhaqaalayahankan hadda loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca dalka Ruushka ayaa loo arkaa mid wax badan kusoo kordhin karta ku guuleysiga dagaalka Ukraine. Putin ayaa doonaya inuu saaxiibkiisii hore ka dhigo xogayaha golaha ammaanka ee awoodda badan ee Ruushka, isaga oo beddelaya ninka hadda xilkaasi haya. Wasiirkii hore ee difaaca dalka Ruushka waxaa intaa u dheer oo uu qaadan doonaa mas'uuliyadda dhismaha militariga iyo warshadaha, sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka Ruushka looga arrimiyo. Mr Shoigu waxa uu xiriir dhow la leeyahay madaxweyne Putin, waxaana loo arkayay inuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu dhow madaxweynaha Ruushka ee dib loo doortay. Ninkan waxa uu inta badan si qoto dheer u eegi jiray inuu ahaa wasiirka gaashaandhigga, gaar ahaan kadib markii uu Ruushku si buuxda u weeraray Ukraine in ka badan 2 sano ka hor. Sanadkii 2023-kii, wasiirka hadda xilka laga qaaday waxaa dagaal xooggan uu dhex maray isaga iyo madaxii calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner oo ku saabsanaa habdhaqanka Ruushka ee dagaalka. Madaxii calooshood u shaqaystayaasha ayaa ku dhintay shil diyaaradeed isaga oo ka duulayay St Petersburg kuna socday Moscow bishii Agoosto sanadkii 2023-kii. Ninka lagu bedelay wasiirkii hore ee difaaca Ruushka waa dhaqaaleyahan leh khibrad ciidan oo yar, wuxuu dadka qaar ku noqon doonaa la yaab. Laakiin marka la eego aragtida falanqeeyayaasha kale, tallaabadan ayaana muujinaysa in madaxweyne Putin uu doonayo inuu si dhow ula jaanqaado dhaqaalaha Ruushka iyo dadaalka dagaalka.